Gobolka Bayern waxaa laga joojiyey Kindergeldiga ama lacagta la siiyo ilmaha wixii ka dambeeyo sanadkan bilowgiisi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawo Afgoyaani. Afgoyaan haddaa ku cusub tahay, sida caadiga ahayd waxaan ka codsan lahaa inaad nagula soo biirtid Facebook, YouTube, TikTok, meel walba aad nagu aragtid. Aada u mahadsan tahay. Waxaa arkaysa video dhalinyar qaar iska soo duubayaan oo dhahayaan lacagta ilmaha gobolka Bayern waa la joojiyey, oo Bayern waxay tiri lacagtaas ma bixineyno, system kale aan u isticmaaleynaa oo lacag 3 milyaar oo euro noo soo gareysmeyso iyo waxaas ayagoo ka hadlaya. Gobolka Bayern horta awood ma uu leeyahay lacagtaas inuu joojiyo? Lacagta uu joojiyeyna ma lacagta ilmaha oo Kindergeldiga miya mise lacag kale waa? Okay, lacagta Kindergeldiga yaa bixiyo? Oo ma federaalkaa bixiyo mise waxaa bixiyo maamul goboleedka ayaa bixiso? Su-aashaasi anaa kaaga jawaabaya, si fiican ii dhegeyso. Lacagta Kindergeldiga horta waxaa go-aamiyo waa federaalka. Okay, dowladda dhexe ayaa go-aamiso. Maamul goboleedka qeybuu ka yahay, laakiin go-aanka asiga ma lahan. Dowladda dhexe go-aamiso, maamul goboleedka qeybay ka bixiyaan, federaalkana qeyb uu ka bixiyaa. Maamul goboleedka ma diidi karaa lacagtaas inuu bixiyo? Maya, ma diidi karo. Waa lacag dastuuri ah oo ilmaha ay xaq u leeyihiin. Okay, lacagta hadda la sheegayo marka oo ninkan Markus Söder uu diiday maxay tahay? Sheekada meel dheerkaaga soo qabto. Gobolka Bayern waxaa jirtay lacago extra ah oo ilmaha la siin jiray. Lacagtaas waxaa ka mid ah lacagta loo yaqaano Familiengeld. Reer Bayern way yaqaaneen Familiengeld, oo lacag 250 euro ah ayaa la siin jiray. Sidoo kale waxaa laga bixin jiray Krippaha iyo Kindergartenkan waa laga bixin jiray. Okay, hadda Markus Söder sanadka bilowgiisii wuxuu sheegay, ama dhexdiis miyaa ma aqaano, wuxuu sheegay inuu bixin doono lacag loogu magacaabay Kinderstartgeld oo 3000 oo euro oo hal mar la bixinaya, laakiin lacagtaasi la siinayo ilmaha dhasho sanadkan 2025-ka kowdeeda, laakiin 2024-ka cunugii dhashay lama siinayo. Okay, lacagta hadda uu booday marka Markus Söder, lacagta uu xilfaha uu u laabay waa lacagta loo yaqaano Familiengeld oo 250-ka euro ah, iyo lacagtii Krippaha iyo Kindergartenka iyo waxaas uu ka bixin jirayna wuu booday, iyo lacagta ballanqaadka uu sameeyey 3000 oo euro ahaydna hawaduu ku cunay. Marka lacagta Kindergeldiga caadiga ah oo 255-ta euro hadda ilmaha la siiyo, lacagtaas way soconaysaa. Lacag Markus Söder iyo Faadumo Suuda iyo waxay celin karaan ma ahan. Marka sheekadaas loo fahmo. Kheyr badan idin rajeyna. Asalaamu calaykum.